Inaanu Boorama maanta xafiiska iyagay maalintii ugu horraysuu shaqo galay ma aha, laakiin shaacintiisii inay maanta ku beegan tahay oo 2dii Ogos ah sannadda 2018. Takaaful waan idiin sheegi doonaa waxay tahay. Runtii waa shirkad caymis, waa shirkaddii ugu horraysay ee caymis ah ee waddanka timid. Nidaamkaan ku shaqaynaa waa nidaam islaami ah, ama nidaamka loo yaqaano atakaafuli ama ta'miin atacaawuni, caymiska islaamka. Shirkaddu 2013 ayaa Somaliland laga aasaasay. Boorama 2015 baanu ka bilownay shaqada, laakiin maanta ayay ahayd oo Ilaahay qadaray maalintii xafladda inaanu qabanno. Sidoo kale Hargeysa 2013 baan bilownay, 15na xafladdaanu qabannay. Dadkeennu dhaqan waxay u leeyihiin wixii oo aan la tijaabin oo aan la furin inay yidhahdaan waan iba furaynaa. Boramina runtii waa magaalo ka mida magaalooyinka Somaliland ugu waaweyn ee aanu ku soo hiranaynay muddo badan, maadaama aqoonta iyo garashada dadku ay runtii aad u sarrayso. Waxaa farxad kale noo ah wakhtiga aynu joogno oo wakhti roobaad ah, niman badan oo imminka aad baan idinku mahad celinaynaa soo dhoweynta, waan idinka mahad celinaynaa inaad ka soo qayb gashaan, waan idinka mahad celinaynaa.
نهنئ إخواننا في شركة تكافل، congratulation، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن تكون فاتحة خير لهم، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يديم التعاون بيننا وبينهم. مستشفى بورما International Hospital تقدم خدمات لأهل بورما منذ سنتين.
Ku jireen dad reer Boorama Takaaful oo xidhiidh macnaha Hargeysa ay ku lahaayeen, laakiin halkan aan dhakhaatiirtoodii iyo customerskii Takaafulba insha Allah aan u qaban doono adeegay u baahnaayeen, iyo intii soo gelaysa Takaaful oon siin doonno iyagana wixii warbixinaa iyo qaabkay u soo gelayaan iyo say u qaadanayaan. Markaa qof walba insuranceku rabo, hadduu gaadiid rabo, hadduu caafimaad rabo iyo hadduu logistics rabo, wixii lasoo dejinay alabaha. Marka taasaan horta idin mahad celinaynaa inaad noogaga soo qayb gashaan.
Shirkadda Takaaful oo dabcan shirkad kolley muddo soo jirtaya, maantana ay xafiiskoodii Boorama furayaan, kolley farxad weyn bay noo tahay annaga shirkad ahaan. Shirkaddu kolley mudday soo socotay, laakiin maanta xafiiskii Boorama ayay furayaan. Dabcan waa arrin u baahan uun saan qabo fahan in loo yeesho shirkadda iyo adeegyadeeda. Runtii shirkaddu saad ka warqabtaan ama anu aan dareemayay intuu inoo sharxayay guddoomiyuhu, waxay waajahaysaa arrimo badan oo culculus oo kolleynaan.
Waxaa sharaf noo ah inaan maanta idinkala soo qayb gallo, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Dahabshiil iyo kayga gaarka ahba, inaan idinkala soo qayb gallo xafladda furitaanka shirkadda caymiska Takaaful. Runtii annagu ka sharikad ahaan si weyn baan u soo dhawaynaynaa. Maxaan maamulka guudna runtii dee shirkadda Dahabshiil buu markii hore ka tirsanaa, inkastoo imika Takaaful yahay, nagama foga.
Ka shirkad ahaan Heemana annaga waa noo farxadoo dee maanta laba farxaba way noo tahay, miduun maahee.
Waan la shaqaynaynay ee Hargeysa ka furnaayeen, oo runtii dee markuu meeshu kaa yar fog tahay marmarba communicationku iska yar xumaanaya oo iska yar dhibaato badan tahay, laakiin oo waxbaa soo yar galgalaya. Inkastoo si fiican noola shaqeeyeen, haddana mar walba waxay noqonaysaa xafiiskii baan la hadli doonaa iyagoo kuwii Boorama joogay dadaalaya ama wakiilkii ayay noqonaysaa, laakiin haddii naloo soo dhaweeyey hawlu inay iska dhawaadeen baan u falaynaynaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa qolada Takaaful. Waad mahadsantihiin haddaad noo soo dhoweyseen ood xafiiska hore nooga furteen, maantana aad noo bilowdeen. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad uga faraxsanahay oo maxaan ku dhahaa soo dhaweynayaa alaabta inoo kale nimankaasi Takaaful. Waa wax aad iyo aad waddankugu baahnaa.
Barnaamijka Takaaful ee aadka aadka u magaca fiican waa soo dhawaynaynaa. Barnaamijku waa barnaamij faa'iido badan, waana soo dhawaynaynaa.
Wuxuuma jecelahay inaan soo dhoweeyo adeeggaa fiican ee ay noo keeneen shirkadda Takaaful. Waxaanad moodaa in lagaga bixi doono dhibaatooyin.
Runtiina haystay sanadadan dambe.
Ka insuranceku waxa uu caawinayaay dee ganacsigiibuu caawinayaa, oo ganacsi aan insurance lahayni, siduu Cumar inoo sharxayay guddoomiyuhu, dee ganacsi ma noqonayo, qofkii farabax baa ku dhacaya. Marka runtii arrin weyn weeyaan, waan soo dhawaynaynaa.
Maadaama maanta gobolkii Awdal la keenayna, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxaanu ugu bishaaraynaynaa raggii hadda halkan soo joojiyey ee halkan laga xaadirinayey, cid ka qiimo badan oo maanta gobolka madax uga noqon lahayd inayna jirin baanu inagu bishaaraynayna.